Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya kaga digay in dhul uu cadow haysto loo aqoonsado maamulka Jubbaland. Qadro Xaaji Cabdulaahi ayaa ka waramaysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharaxa madaxweynaha dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadaadis culus ku hayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo tilmaamay inuu ka doonayo in Rooble ku dhawaaqo in deegaanka Jubbaland uu cadow haysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ka dhigay in loo aqoonsado Jubbaland meel uu cadow haysto. Waxaan xog sugan ku helaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku cadaadinayo Ra-iisul Wasaare Rooble in uu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysto, doorashana lagu qaban karin ilaa iyo inta laga xoreynayo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii uu sidaas yeelo waa qariska tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed, waxaana ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan taladaas yeelin, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka. Arrinta Jubbaland ayaa ka mid ah khilaafka ka jira qabashada doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Jubbaland uu si kulul uga hadlay ciidamada ku sugan gobolka Gedo.